Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye, dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wax soo saarka oo toddobaadkii oo mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shirka sanadlaha ee Somali STEM ayaa toddobaadkan ka furmay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Hana Academy ayaa waxaa looga hadlay isbedelka cimilada, fatahaadaha, sidoo kale waxaa looga hadlay farsamooyin la xiriira tiknoolajiyada. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, safiirka Mareykanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ardayda jaamacadaha iyo dhalinyarada hal abuurka leh. Waxaana kasoo qayb galay qaar kamid ah mas-uuliyiinta dowladda, safiirka Mareykanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha iyo dhalinyaro hal abuur leh. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlay shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Naciimo Cumar. Run ahaantii maanta waxaan joogaa ama aan kasoo qayb galay madal aada u qurux badan, programkaasoo in muddo ah, yani ilaa 3 maalin oo kale socon doona. So programkani waxaan isleeyahay run ahaantii waa mid aad markaasi yani ku haboonba dhalinyarada Soomaaliyeed, sida majority-ha ugu badanna ay yihiinba kasoo qaybgalayaasha dad dhalinyaro ah. Ani ahaanteydana aan ka mid ah dadka yani qaybta ka ah programka. Run ahaantii programka maanta ugu horeyso waxyaabaha hadda looga hadlayay, markaan aniga aan okiyaalo social work oo kale markaan ugu fiiriyo, maadaama aan ahay social work, waxaa laga hadlayaa waxay tahay climate change-yaha ama climate change adaptationka macnaha lagu sameyn karo. So marka social work aynu nahnay, waxaa la rabaa bulshada xilliyada qaar ee adag ee yani ay marayaan, tusaale oo kale natural disasters, wadankeena oo kale markii loo fiiriyo less development countriesku ayuu ka mid yahay. So haddana mar walbo dhibaatyo fara badan oo la soo darsa ayaa jiro, sida natural disasterska oo kale, abaaraha oo kale, biyobaxada oo kale, daadadka iyo kuwo kale yani oo fara badan, gaajada. Inuu hadda maxaa la yidhahdaa, sanadkan gudihiisa oo kale waxaa dhacay abaar aad u daran oo qabsatay yani bulshadeena ama dadkeena Soomaaliyeed xagga iyo miyiga dhulkaa ku nool. Marka haddii markaas aynu nahnay dad social workers ah, waxyaabaha ugu badan nogala baahan yahay ayaa waxay tahay dadkaas oo kale inaan capacity buildingooda iyo awareness inaan u sameyno, awareness raising. Waxaa jira wacyigelin oo kale, wacyigooda inaan sare u qaadno, maadaama ay dadkaasi dad ay yihiin dhibaato markaasi yani lasoo kasoo soo wajahay. Dhibaatooyinkaasi marka soo wajahay oo kale, marka waxay ugu baahan yihiin inay dib ay u kabtaan. Marka ugu horeyso, intay dhibaatada dib ay ugu soo gabanin, waxaa jira wax loo yaqaano psycho social support oo bulshada in marka hore in la siiya, ama psychological first aid waxa la yirahdaa jiro in bulshadii la siiyo oo kale ah, maadaama dad markaasi dhibaato badan soo wajahday oo kale, ha ahaato dhibaatadaasi mid oo dhaqaale oo kale, economically ah, hama ahaato qaab markaasi ha usoo wajahdo, maxaa la yirahdaa, financially ama maxaa physically inay usoo wajahdo oo kale, ama wixii markaasi xoolo ay lahaayeen oo kale ama beerihii ay lahaayeen oo kale ay ku tashanayeen, maadaama resourceyaha kaliya ama firstiyaha markaasi resourceyaha uu ahaa isha kaliya ay kalsoonaayeen ama waxay kasoo galaya uu ahaa. Waxaa looga baahan yahay marka dadkaas oo kale in emotionalkooda ama dhawacyadii markaa maskaxiyan ee soo galay in caawinaad looga sameeyo oo la support gareeyo si markaasi psychologiyan ah.
Taa marka laga imaado, bulshadii markaa intaa loo sameeyo, in markaasi wacyigoodii sare loo qaado oo capacitygahoodii, in waxaan oo kale ay yihiin wax markaasi iska natural ah oo Ilaah xaggiisa uu ka yimaaday, ay dhici karto every time. So hadday dhacdayna ma looga baahan yahay inay markaasi ay ka kaban karaan, ay niyaddooda ay xasiliyaan. Taasna macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka markaasi hadaynu nahnay dadka social workerska ka imaanaya looga baahan yahay. Si guud waxaa jiro tool markaasi, toolal fara badan ayaa jiro loo isticmaalo markii dhibaatooyinka xilliyadaas adag ee bulshada ay la soo kulmaan oo kale in markaasi loo isticmaalo. Tusaale kale, toolka ugu horeeya oo kale waxaa ka mid ah tool la yiraahdo ASP oo loo yaqaano Adaptive Social Protection. Adaptive Social Protectionkaas oo kale waxaa waaye in marka hore bulshadani wacyigooda sare loo qaado, niyadoodii iyo emotion damagekii soo gaaray in markaasi oo loo qabtiro, wixii markaasi duruufo oo baahi ay soo mareen oo kale ee xaaladaasi ay soo wajaheen oo kale capacity building in loogu sameeyo, awoodahoodii wuxuuna in la dhiso. Kaliya ma ahan yani gurmad iyo waxyaabo badan in loo sameeyo bis ma ahan, dadka laftirkooda waa in niyadooda xitaa lasoo celiyo, si wixii maanta hadda ka halaabay, beerihii ay abuurteen, biyihii, xoolihii ay lahaayeen, inay mar kale haddana ay u samaysan karaan, ay soo kaban karaan, ay samayn karaan. Marka kolley intaas baan kusoo koobayaa. Run ahaantii barnaamijkan waxyaabaha wuxuu ahaa aad maanta diiradda looga saaraya. Run ahaantiina waxay ahayd dhalinyaro fara badan way kasoo qayb galeen.
Dhanka isbeddelka cimilada oo kale, dhalinyarada wax baratay kaalin noocee ay ka qaadan karaan, maadaama bulshadu ay isticmaasho waxyaabo kala duwan oo deegaanka ama environmentiga dhibaato ku keeni?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Horta dhalinyaradu sidooda banaanba waa udub dhexaadka. So markii loo fiiriyo wadankeena Soomaaliya, markii xagga dhalinyarada loo fiiriyo, 75 percentage dhalinyaro waaye. Dhalinyaradanu the more ee markaasi macnaha keliya cabirka aniga aan saaraya ama okyaalaha social work keliya anuuna ka fiirinaynin, dhan walbo ama qof walbo maanta oo dhalinyaro Soomaaliya wax baranayo waa looga baahan yahay in wacyigiisii wax badan uu ka sameeyo ama isbeddel uu ku sameeyo. So marka dhalinyaradeenu marka ugu horeyso, si markii loo fiiriyo, dhalinyaro oo waxay u badan yihiin fixed mindset ah oo maskaxdoodii weli macnaha kobac badan aanan ku jirin, bal ay jiraan dhalinyaro fara badan oo wax badan markaasi qabta, sameeya horumar badan, bulshadoodana kusoo kordhiya oo wadankii ilaa xad udub dhexaad ama lafdhabar badan u ah xaggii markii loo fiiriyo aqoonta iyo markaa loo fiiriyo xagga markii yani aynu dhehayno climate change ama cimilada isbeddelka oo kale, dhalinyarada qayb badan ayay ka qayb qaadan karaan. Tusaale oo kale, dhalinyaradu inay macnaha ay sameeyaan wax badan oo xaggaa ku saabsan, horta inay ogaadaan maxaa keenay isbedeladan dhacaya ee cimiladan oo kale, inay wax ka ogaadaan, ay darsaan. Then wixii markaasi causeskii, reasonkii, wixii oo sababay markay la ogaado kadib marka waxaa la dhihi karaa dhalinyarada inay respondihii ama preventionkii inay sameeyaan, ay ka jawaab celiyaan. Marka dhalinyarada laftirkeedu waxyaabahaas waxaa lagu gaari karaa waxay tahay in more study oo kale la sameeyo oo kale, research oo kale la sameeyo, waxaan maxaa keenay oo kale, in dhalinyarada xaggaas ay u bataan, more reading oo kale in la sameeyo kale, si dhalinyarada ay u noqdaan mindsetkooda mid growth mindset ay u noqoto oo maskaxda ka baxayso.
Door noocee ayay ka qaadan karaan in la joojiyo jarista geedaha?
Si fiican.
Qayb weyn ka ah cimiladu isbedelaan oo
Absolutely. Si fiican, aad iyo aad. Markii loo fiirinayo xagga dhalinyarada Soomaaliya, soo maaha, dhalinyaradu sida aan sheegnay waxaa weeyaan waa tiirkii waa, soo maaha? Marka ugu horeyso waxyaabaha markaasi lagu yareyn karo aan isdhihi karnaa waxay tahay wacyigelin lagu sameeyo marka hore bulshada in macnaha loo sheego kale geedahani inay yihiin environmentii wixii qurxinaya. Haddii markaasi ay la baabi'iyo oo geedihii markaasi la ciribtirana, ay problem, dhibaato badan meesha ay ka imaanayso oo sometimes ay dhacayso nabad guurkii uu dhacayo. Waxyaaba badanaa sababa social erosionka inuu dhacana waxa weeyaan geedahaasi oo kale badanaa destroyga lagu sameynayo, la burburinayo. Marka hore bulshada waa in macnaha fahamkooda iyo mafaahiimtooda in la dhiso oo loo sheego, la dhaho geedahan waxyaabaha badan ee faa'iidada ay u leeyihiin bii'ada. Bii'adadan waxaa waay bii'ada waxaa ku nool bulshaa ku nool oo anakii aan ka mid nahay. So marka bii'adiina inay waxaan ay qurxinayaan, then maxaa la yidhahdaa, geedihii laftirkooda wax badan aan ka helina.
Sida carbohydrate waxyaabaha ka qaadana waay. Marka hore waa in yani bulshada faa'iidada ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay waa in loo sheego. Khaasatan waxaa shaqada ugu badan oo qaban karana waxaa waaye dhallinyaradaas. Social work oo kale markaan ku apply garay, social work keliya yani diiradda ma saaraan only waa youth ama waa women ama waa dadkan old age keliya diiradda kuma saarayaan. Yani social work oo kale by individual oo ka bilowda ilaa society, up to society, bulsho ilaa qof ayay yani diiradda saaraysaa. Tusaale oo kale, qofkani gurigiisa ayuu ka bilaabi karaa marka ugu horeyso. Familkani then individualka family buu ka imaade, familkaas waa group, then community meel degan bay noqonaya, then waa society, bulshadii oo dhan waay. Marka qofkani marka hore waa in yani qoys walba haddii laga helo qof markaasi wax badan ka og ama xagga wax badan ka darso, muhiim ma ahan inuu qofka waxyaabaha cilmiga iyo bii'ada inuu soo bartay muhiim maahan, bal inuu wax badan markaas xitaa asiga uu baaritaan uu ka sameyn karo oo qofka then wuxuu u sheegi karaa qoyskiisa, la wadaagi karaa. Then qoyskiisii markuu la wadaago, qoyskii ileen waxaa waaye bulshadii qayb ka mid ah waaye, bulshadiina sidii ayuu ku gaarayaa. Marka mas-uuliyadda keliya in la dhihin bulshadaas oo idil se wax lama wada gaarsiin karo, laakiin waa in guriga bahasha ay ka bilaabataa. Qofkana waa inuu mar walba uu naf ogaalkiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, wacyigiisa xagga iyo aqoonta iyo maskaxdiisa wax badan daraasa inuu ku sameeyo isbedeladan yani mar walba imaade ee dhaca ee saameynta deegaankeenii iyo bulshadeenii ku dhexleena in la ogaado, la focus karo. Adaa mudan.
Macad loo aas-aasay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, shaqada iyo caafimaadka dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan ognahay wadankeena in muddo 30 sana uu dagaal ka socday, dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah aysan helin wax daryeel ah, ama hadday noqoto shaqo, hadday noqoto in laga qaybgeliyo waxbarashada, oy mar walba aysan helin. Marka aniga 5 sano ka hor aan wadanka kusoo noqday oo carada Ingiriiskan ku noolaa, waxaana ku takhasusay oon soo bartay sidii wax loo bari lahaa dadka aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah, ama baahi kasta oo qofka biniaadanka ah qabo, ha muuqato ama ha qarsoonaato. Marka hore waxaan ku bilaabay sidaan u fiirin lahaa maxaa hadda ka jira wadanka dadkan aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah, jirka naafada ka ah, ama naafada aanba muuqanin, oo runtii hadda adduunka markii cilmi baaris badanba la sameeyey soo wada baxay, sida autismka, ADHD-ga, dyslexia-da, maaragtay, dyscalculia-da. Eryadan aan ku dhawaaqaya waa afka qalaad, welina erey Soomaali ah looma hayo. Hadda dadka waxaan ka mid ahay ku howlan sidaan ugu heli lahayn. Marka taasaa marka markii aan indhiindheeyey aan eegay in wadanka uusan ka jirin wax haba yaraate ee dadkaas loogu talagalay aan ka ahayn, maaragtay, mucaawino. Way jiraan hay'ado ka shaqeeya maxalli ah dadka naafada ah sidii, maaragtay, loo caawin lahaa, laakiin waxaan ognahay inay leeyihiin xuquuq sida dadka aan naafada ahayn, oo ah inay waxbarasho helaan, inay shaqooyinka ka qayb galaan, inay siyaasadaha ka qayb galaan, inay, maaragtay, bulshada ay wax ku soo kordhiyaan. Marka qof la yiri aduu maskiin baa tahay, waa lagu caawinayaa keliya, haddii bulshada waxba kama noqon karo. Marka taasaa marka waxay igu kaliftay inaan aas-aaso macadkan. Macadkan marka wuxuu ku salaysan yahay, salkiisa dhan waxay tahay in la helo cilmi baaris ku aadan sidii looga falcelin lahaa ama looga jawaabi lahaa baahidooda, oo ay ugu horeyso waxbarashada, maadaama muddo 20 sana aan waxbarashada ku dhex jiray, ardayda, maaragtay, baahiyaha gaarka qaban aan wax soo barayay. Waxay ila aragtay haddii dadka laga bilaabo aas-aaska oo ah waxbarashada, inuu asaga wax dhacsan karo, inuu shaqadii soo dhacsan karo, inuu caafimaadkiisa daryeeli karo, inuu bulshada uu wax ku celin karo. Marka saasaan markaan imaaday wasaaradda waxbarashadan la bilaabay shaqo sidii aan u horumarin lahayn siyaasadaha iyo shuruucda. Taa markay ka soo baxday ayaan macadkan aas-aasay. 2 sano hadda macadkan jiraa. Runtii ugu yaraan 3000 oo arday ayaan maaragta ku sameynay qiimeyn oo baahidooda aragnay. In ka badan 600 oo ardayna waxaan siinay qalabkan aad hadda ujeedaan oo idin hor yaallo, oo maaragta sidii uga caawin lahaa inay waxbarashadooda horumarsadaan ilaa dugsiga hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed.
Shirkan waxaa la yidhaahdaa Somali STEM Summit, oo STEM uu u taagan yahay Science, Technology, Engineering iyo Mathematics. Waa shir aan qabanno sanadkiiba mar, aan rabno inay noqoto madal ay isugu yimaadaan ummadda Soomaaliyeed, farqiyo kala duwan, mutacalimiintii ummadda, Iyo ganacsatadii, ardaydii, dadkii kaloo researcherada suubinayeen, siyaasiyiinteenii iyo dadka kaleetooda international community-ga, si ay isku weedaarsadaan macluumaadka ay ka og yihiin STEM, hadday ahaato climate change, food security, hadday ahaato, maxaa la dhahaa, durable solutions oo floodka dhacayo iyo droughtka jiro waddanka, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo siday dumarka uga qayb qaadan lahaayeen maadooyinka loo yaqaano STEM oo science, technology, engineering iyo mathematics ah. Haddana waxaan bilownay macad la yidhaahdo Hano Academy oo academic progression iyo polytechnic academy ah oo xirfadaha gacmaha, sheeg, maxaa la dhahaa, professional development yaasha iyo waxyaabahaas lagu barto. Waxaan kaleetooda aan suubinay STEM, Somali STEM Society, oo ah umbrella dhan ay ku midaysan yihiin associationada dhan oo STEM gobolladoo dhan ay jiraan tiimamkeenna. Waxaan taas aasaasna 2017-dii. 2018-kiina shirarkaanaan bilownay. Shirarkaana muhiimadeedana wax kale ma aynan ahayn, waxay ahayd inay u naqato madal. Madashii koowaad oo aan qabanay oo shirweynaha qaran oo STEM waxay ahayd 2018-ka. Xoogga waxaan saaraynay in aan dib u noolayno. Themeka aan haysana waxay ahayd dib u noolaynta STEM, waayo waddankeena intuuna dagaalka dhicin ka hor maadooyinkan oo sheeg xisaabaadka waddanka aad ugu fiicnaa iyo science-koodaba, laakiin burburkii daraaddeed waxbarashada aad bay noogu yareed STEM. Marka mawduuca aan xoogga saarayna waxay ahayd dib u nooleen iyo inaan dadka ku baraarujinno STEM. Sanadkii kale oo kusii xigay oo 2019-ka waxaan diiradda aan saaraynay science-ka noocyadooda kala duwan. Waxaan suubinay, waxaan ogaanay inayna jirin laboratoriyo iskuulaadka iyo jaamacadaha ay haystaan. Saas daraaddeed waxaan suubinay mobile STEM lab oo laboratory oo qalabkii leh inaan iskuulaadkii iyo aan geyno oo dadkii aan uga faa'iideyno. Waxaan suubinay oo kale scholarshipyo oo Allaha u naxariistay gabadhii la dhihi jiray Hodan Naaleeye oo journalistaha ahayd, scholarship aan ugu magac darnayaa jiray oo Hodan Naaleeye Scholarship for Digital Storytelling la dhahayo. Waxaan kaloo suubinay STEM oo gobolladoo dhan ah oo aan runtii Science Week ugu magac darnay, haddana hadda magacii aan yaro ka bedelnay oo la dhaho STEM Forum oo gobolladoo dhan ka dhacayo. Waxaan kaloo suubinay STEM Sisters oo loogu talagalay, waa Initiative for Somali Girls and Women in Science, Technology, Engineering and Mathematics, annagoo rabno runtii inaan soo kobcinno aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin dhinaca STEM. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba waa la shaqaynaa. Waxaan la shaqaynaa aqoon-yahaniinteena kala duwan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool. Waxaan kaloo la shaqaynaa international community-ga oo runtii aad u fahansan waxa aan ka hadlayno. Markii aan keenayo waddanka STEM, dad badan ayaa idhahayay Soomaaliya diyaar uma ahayn. Anigana waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay diyaar u tahay oo laga baxo qoray, khabiil iyo siyaasad.
Sanayn, laakiin Ilaahay khayr siiyo, iyadu ay aad iyo aad uga shaqaysay, haddana heerkaa maraya. Marka mar kale aan ku mahadnaqayaa doctore. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intooda aqoonta leh iyo inta yar inta soo koraysaba, inay kugu daydaan oo waddankooda saa ugu shaqaysay aada ugu shaqayso ay ugu shaqeeyaan. Intaa kadib, waxaa iyadana waxa lagu farxaa in maanta dhallinyaro badan halka joogto. Dhallinyaradu Soomaaliyeed waa halbowlaha ama lafdhabarta dalkan. 70% dadka Soomaaliyeed waa dad ka yar da'da 30 jir iyo wixii ka hooseeya. Mustaqbalkii waddanka dad ka mid ah halka fadhiya maanta, madaxdii mustaqbalka berito. Mashruucana, mawduucana maanta halka u joogno ee STEM, ee sayniska iyo teknolojiyadda, xisaabta iyo arrimahaas, waa waxa keliya waddankeenu ka horumari karo. Siyaasiyiin waa leenahay, culumta social science-ka dad badan oo Soomaaliya barta, jaamacadaheena inta badan iyagaa lagu baraa, laakiin waxa aynu runtii ka gaabinay, aad uga gaabinay, inaynu barnaamijka STEM oo kale waddanka si guud uga wada hirgelin. Cidna gaara laguma eedayn karo, laakiin waa arrin aan u baahannahay inaan ku baraarugsanaano in la'aanteed aan waddankan horumari karin. Maanta caalamka waxaa la isku dhaafay teknolojiyad, waxaa la isku dhaafay, waad u jeedaan, daqiiqad kasta iyo maalin kasta Waxaa technology soo baxaya, waxaa isbeddel adduunka ka socda. Dhallinyaradeennu inkastoo ay aad ula socdaan arrimaha social mediaha, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay xoogga saaraan dhinaca kale ee muhandisnimada iyo wax soo saarka iyo fikradaha cusub inay isagu u dhalin lahayn, uga qayb qaadan lahayn. Waa hubaa 100% inay ku jiraan dad saynis yahano noqon kara berito, dad wax weyn adduunka kusoo kordhin kara. Waxaa aad loogu farxaa in maalmahan aan ku arkay social mediaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee technology ka shaqaysa ama kuwa Google u shaqeeya oo kale oo shir yeeshay, London ku yeeshaan u malayna. Waxay runtii kugu dhalinayaan niyad wanaag iyo naayiro in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin hadda, aadna uga soo muuqanayaan dhinaca teknolojiyadda. Waana waxaan rabnaa sii xoojino. Dadku bini aadanka haddii aan horumar samayn, cid kuu samayn kartaa ma jirto. Waddan walba maanta waddamada caalamka waxaa horumariyay waa dadkiis. Sidii Dr. Sacdiya ka sheegtay halkan iyo saaxiibada iga horreeyey, waddankeennu maanta wuxuu ku jira xaalad aad u adag oo abaara. Abaarta markaan ka baxnayna waa ogtihiin, haddii Ilaahay roob keeno, fatahaad baa ku xigta. Waa ognahay, waa wax iska sanadahanba soo noqnoqonaya. Maxaa inooga qorshaa? Maxaan ka qaban karnaa? Qolyahayaga dowladda iyo kuwii nooga horreeyey iyo dadka nooga soo horreeyey, qof walba tabartiisa ayuu wuxuu qaban karaa waa qabtay, laakiin xalkii la rabay iyo sidii la rabay in arrintan looga salgaaro ma suurtagelin. Idinkaa laydinka rabaa marka, dhallinyarada laga rabaa inaad ka fikirtaan bal sida waxaan looga bixi karo. Oo ognahay climate change iyo isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka iyo waxa caalamka ka socdaa saameynta ku leh ugu weyn ku leh, laakiin xal baa loo baahanya, xal waaraa loo baahanya. Xal waarana lama helaayo ilaa aan maskaxdeena iyo maankeena isugu geenno sidaan waddankeena u horumarin lahaa. Dadku wayna caawin karaan, gargaar waa lana siin karaa, saaxiibo badan baa caalam ku leenahay, laakiin shaqada lenooma qaban karo. Innaga lana karaa marka inaan shaqadii qabanno waddanku ku horumari lahaa. Mar kale Hano Academy waxaan runtii aad u jeclaan lahaa inaad ballaarisaan kulamada noocana, ka dhigtaan dhowr goor sanadkii, gobolladana aadaan. Sababta waxa weeye, waxaana wax loo baahan yahay wax in lagu baraarugo dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan iyo manhajka dowladdaba qayb halbowlo looga dhigo wey. Marka waan ku dhiirigelin lahaa inaad sii ballaarisaan. Dadka bahda waxbarashada, ama dowlad ha noqoto ama ha noqdeen iskuullada iyo jaamacadaha, arrintan xil gaara la iska saaro. Arrintan ma aha arrin loo dayn karo Hano Academy iyo jaamacadaha qaarkood iyo meelo badan. Arrintan waa arrin waddankeenna jiritaankiisa, national security issue wey. Marka arrintaa xoogga hala saaro. Waa idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan, waa idin garab taagannahay. Insha Allah sanadaha soo socdaan aan kala soo qayb galaynaa. Wax allaale wixii aan ku kordhin karno inaad guulaystaanna qayb baan ka qaadanayna. Saaxiibada nala jooga ama Soomaaliya ka shaqeeya, iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in gargaarka ay waddankeena siiyaan ayna noqon keliya gargaar naf lagu badbaadinaya, laakiin sida maskaxda lagu hayo in dadka Soomaaliyeed si technology, dhalinyarada Soomaaliyeed sidii loo tababari lahaa, sidii loo abuuri lahaa u adkaysi, resiliency-ga, si abaartan looga baxo. Waxaan u baahannahay inaan xirfadaha iyo aqoonta iyo maanka iyo garaad kor u qaadno dadka si uga fekeraan inay waxaan uga baxaan.
Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii wax soo saarka oo toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo intaa ku kulmi doona barnaamijkeena xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda.